Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidil ahaantiiba waxaan idin leenahay kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaa ku soo dhowaataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaana barnaamijkiisii ganacsiga ee toddobaadlaha ahaa. Toddobaadkan barnaamijkeenna ganacsiga waxaanu diiradda mar kasta aanu ku saaraa barnaamijka ganacsiga aan dhaho, waxaanu ganacsiga ku saaraa ganacsiga kala duwan ee ka socda guud ahaanba dalka, gaar ahaana gobolka Banaadir, caasimadiisa dalka ee Muqdisho. Waxaanu mar kasta aanu jecelahay inaanu waraysanno ganacsiga kala duwan, annagoo u kala qaadno saddex qaybood oo kala ah ganacsiga soo koraya iyo ganacsiga dhexe iyo sidoo kale ganacsiga waaweyn ee ka jira guud ahaanba dalka. Toddobaadkan waxaanu la kulannay mid ka mida ganacsatada, ganacsadaha ganacsiga ka jira caasimadda dalka ee Muqdisho, oo ah mid dhallinyaro Soomaaliyeedna ay shaqo abuur ka helaan, sidoo kalena ah wax lagu farxo oo ay dadka Soomaaliyeed iyagu ay gacantooda kaga ganacsadaan. Haddaad maqli jirtay shaadhkii hebel amase dharkan waxaa layga keenay dalka dibaddiisa, hadda waxyaabo badan oo ay sameeyaan oo dalka dibaddiisa laga keeni jiray ayaa magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya lagugu sameeyaa. Waxaanu la kulannay harqaanlaha ayaanu toddobaadkan waraysi ka qaadaynaa, maamulaha harqaanlaha wakhti ku qaado amase On Time Tailor aan dhaho ayaanu la kulannay. Xuseen Sheikh Faqey ayaan la kulannay. Xuseen, marka ugu horeysa ku soo dhowow telefishinka qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan barnaamijkiisii ganacsiga ayaanu kugu marti qaadnay. Soo dhowow.
Maasha Allah, waan soo dhaweynayaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maasha Allah, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Kusoo dhowaada ganacsiga On Time Tailor. Waa iska dawaarla, wax walba laga helo, dharka toliinka, dhinaca waxbarashada, si kasta meel walbo insha Allah, suudadka, shaararka, saraawiisha. Shaqadiisa ay iska baaxad weyn tahay, waqtigiisana uu kooban yahay. Ganacsiga hawsha wadanka oo haysaan aadaan ugu faraxsanahay, idiin soo dhaweynaya.
Xuseenow, waxa aad madaxdeeda amase maamulka aad ka mid tahay harqaanlaha On Time Tailor, bal shaqada guud ee aad marka hore qabataan ayaan waxaan jecelahay aniga iyo daawadayaasha kaa fiirsanaya telefishinka qaranka, gaar ahaan barnaamijka ganacsiga, inaad u sharxdo waxa ay kala tahay, adigoo u kala qaadaya qaybo kala duwan duwan ee aad qabataan.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Shaqadan qabanna waxa waaye dharka toliinkiisa waaye. Raggaan tolnaa, caruurtaan tolnaa, ciidamadan tolnaa, dhallinyaradan tolnaa, suudadkaan tolnaa, dhalinyaro badanna waxbaan barnaa.
Waayo, dhallinyaradan aan ku soo laabto dhallinyarada ee shaqadan marka aad bilaabayseen, dabcan waxaynu ognahay in dharka iyo waxyaabahan dadku ay xidhaan badanaa dibadaa laga keeni jiray. Idinku shaqadan markaad bilowdeen, ma idinka joogsadeen waxyaabihii dibadaa laga keeni jiray?
Weli si la rabi nooguma istaagin, laakiin dharka material ahaan dibadda uu ka yimaadaa, toliinka unbaa inta ku samaynaa. Waxaan kasii jeclayn materialkan inta laga helo, toliinkina aan inta ku wada samayno.
Bal waxa aad
Waan ku filnaa karnay waddanka, laakiin dhaqaalaha xoogaa iska liito, dhinaca dowladda kaab male, wax badan ay u baahan tahay businesska in laga qabto, warshad ahaan loo shaqeeyo, system ahaan loo sameeyo, shirkad ahaan.
way
Markaas materialkii wixii dhan waddanka waa laga dhex heli karay, laakiin hadda wax walba xataa badhanka waa la keenay.
Oo dibaddaa laga keenaya.
Dibaddaa laga keenay.
Waayahay, bal waxa aad qaybo u kala qaadaa qaabka waxaad tushaan ayaan jecelahay inaad noo sharaxdo sugiya.
Waxaan tolnaa shaarka, sarwaalka, suudka, khamiiska, wax bini aadan xirtoon tolin ma le annaga.
Marka halka warshaddaa gashan mana dhihi karaa?
Haa, waa lugta waa kula jirnaa, garab yar baan u baahannahay.
Waa gartay.
Haddaan helno systemka iyo wixii wax nala garab siiyo, waddankan warshado ka saari karnaa.
Waay Xuseenow, haddiiba ay dowladda Soomaaliya ay tidhaahdo dal ay tidhaahdo dhar tolan dalka lama keeni karo, annaga oo dhiirigelinayna ganacsatayaasha amase dadka harqaanleyda ayaanu dhiirigelinayna oo waa joojinaynaa, masleeda kaalinta waa buuxin kartaan adiga iyo harqaanlayaal badan oo magaalada ka jira iyo dalkaba?
100% waa la buuxin karayaa, 100% aan buuxin karnaa. Waa ku filan, waa ka dhalaali karnaa ilaa gobollada xataa, iska dhaaf Muqdisho.
Waa ka soo bixi kartaan oo waa dabooli kartaan.
Waa dabooli karnaa.
Waayo, waxaanu u soo laabanaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee kula shaqeeya, qaab caynkeeya ayaa wax u bartaan marka hore?
Qaabku bilaaw iyo dhammaad uu kala leeyahay, shaqada way kala horeysaa. Qof hadda qofkii waa la miisaamaa, hadduu shaar ku fiican yahay shaarkaasaa loo tababaraa, Hadduu sarwaalka ku fiican yahay, sarwaalkaa loo tababaraa. Hadduu badhamadii iyo wixii iyo kaawiyadii ku fiican yahay, hawshaasaa loo tababaraa. Saasay ragga loo kala bixiyaa. Ninba meeshii marka uu kasoo dhalaali karaa, sida ugu dhaqsida badan loo baraa.
Oo markaa halkaasuu shaqada kasii aba
Oo kasii ambaqaadaya, haa.
Dhalinyaradu idinkuma la odhan karaa shaqa abuur muu samaysay?
Haddaan ku wadnaa weli, annaga waa cusubnahay, muddo gaabanaan furannahay, laakiin barnaamijka mustaqbalka hadda aan qorshaha noogu jiro uu ka mid yahay.
Muddo intee leeg ayaad shaqadan adigu ka shaqsi ahaan, Xuseen ahaan, aad ka shaqaynaysa?
Aniga waxaan ka shaqaynayay 89-kii ilaa Aan ka shaqaynaya.
Ayaad bilowday? Meheradan goormaad furtay?
Meheradan Ramadaanta.
Ramadaantii weyn baad furtay.
Aa.
Dadku siday kula macaamilaan oo ula qabsadeen meherada?
Alxamdulilah, maasha Allah. Inkastoo doorasho iyo wax iska jijiray waqtigaan furay, dhaqaa shaqa saa u badan wadanka lahayn, laakiin alxamdulilah.
Way la qabsadeen.
Aad iyo aad.
Xuseenow, marka laga hadlayo dadka Soomaaliyeed, waxaynu ognahay inay iskaga qanacsan yihiin shaadh hebel amase surwaal hebel amase cimaamad hebel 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 baa dibadda iga keenay oo waa hadiyey. Adigina waxaad sheegtay waxyaabaha dibadda laga keenay waxyaaba ka qurux badan inaad samaynayso. Xuseenow, dadka sidaa aaminsan ee Soomaaliyeed ee walaalahaaya ee aaminsan waxaa dal shisheeye lagu sameeyey inay xidhaan, adigoo wixii samayn karaya, farriintaa u diraysaa maxay tahay?
Dadku horta inay waxay ku qancaan, ay shaqada ka dhex helaan masti ah. Hadday shaqada ka dhex helaan, kan dibadda laga soo iibiyey mar walba annagana loo keenaa, aan wax ka samaynaa, waa tacdiilinaa, mar waan yaraynaa, mar waan kordhinaa, mar waan gaabinaa, qarash kale uu ku bixiyaa. Haddii sidaa si uu rabo dawaarle u sameeyo oo helo, dibadda uu ka kaaftoomi karaa. Dawaarlayaasha naftooda hawsha inay naftooda ka ansixiyaan waa masti, oo shaqadii professional ahaan ay u shaqeeyaan. Haddii intaa la isla helo iyo materialkii la helo iyo dowlad dacmi bixiso, garab istaagan la helo, dibadda waa laga maarmi karaa. Dadkuna aaday ugu qancayaan shaqada waddanka.
Waa tahay. Hadda goor markaan bilaabaynay amase aanu meesha shaqaalaha kuu shaqaynaya aanu booqanay, waxaanu ku aragnay dhallinyaro xitaa suudhkii ee tulaya oo gacanta ku haya. In Suudh la sameeyo oo qof Soomaaliya uu sameeyo amase dhalinyaro Soomaali ay sameeyaan suudh, waynu dareemi karaa oo dee warshad ayaa soo samaysa.
Saasay u tolaan wax.
Fekerka intaa leeg iyo halabuurka intaa leeg, dhallinyaradaas suudharka samaynaya, Xuseenow, maadaama aad tahay mas-uulkii meesha, iyaga laftigooda bal ka waran xuquuqda ay kugu shaqeeyaan, ma ilaalisaa?
Habeen lama hoydo.
Haye.
Habeen lama hoydo.
Waad siisaa?
Waan siiyaa.
Maalinimaad ku siisaa mise bil?
Habeen shaygii markii la dhameeyo bay shaya lagu kala baxaa. Shaygii marka uu dhammaysto oo sidii dalabkii loo falay uu ka baxo, xaqiisa horaa laga siiyaa.
Waa Waayahay, marka laga hadlayo in suudh la sameeyo, wixii kaleba marka laga yimaado, Xuseenow, laakiin suudhba marka la doonayo in la sameeyo waa hawl aad u dhib badan oo de waynu dareemi karnaa suudh culays ku leeyahay.
Halkaa. Aad iyo aad.
Haddana meeshaadu waxay ku guulaysatay inaad suudhkii samaysaan. Arrintaasi se waragtaa?
Si aad iyo aad weli hataa inaan kasii badiya aada u jecla.
Oo aad maxay samayso?
Oo suudadkan oo leatherka iyo waxyaabo badanaa dawaarka uu ka kooban yahay, maadooyin badana iga maqanan.
Maxaa ka mid a waxyaabaha?
Oo dharka leatherka oo kale ma hayo, dhar Leather dhar harag ka samaysan waaye, dharka ugu qaalisan adduunka waaye.
Leather, bal dadka u sharax.
Oo suudadka qaaraa laga tolaa, jaakooyinka isboortiga lagu tolaa, dharka funaanadaha oo isboortiga iyo tuutooyinka laga sameeyo ma hayo, oo iga maqan yihiin. Waxaa howlahaas oo dhan aan ku fikirayaa inaan kusoo siyaadiyey, insha Allah.
Ma waxay kaaga maqan yihiin weli waanad gaadhin xagga dhaqaale ahaanta mise caqabada baa jira xagga dowladda?
Xagga dhaqaale ahaantana ma hayo, dee dowladan aadoon garab ugu tagna ma hayo. Bangiyan maanta inta u tagoon dhaho barnaamijkaanaan wataa, ma helayo dee wadanka male.
Dee, Xuseenow, laakiin waxaa jira bangiyo private oo aan dowladda lahayn oo dadka
Dee private-ka uu shuruudahooda badan, howlahooda badan, waxaadan ka bixi karin ay kusoo hordhigayaan, waqtiga waa kaa dhiman. Dowla iyo shacbi isku hal maaha. Bangi dowla iyo markii weligeed waxaa jiri jirtay wasaarada oo wax maalgeliyo, wax fangareeyo, wax ummad dowla ahaan shaksiyan iyada intay program soo samayso, shacabkii ummaddii isku xirto oo shaqo abuur laga sameeyo. Male meesha waa wasaaradaha weli way hurdaan.
Waynu ognahay oo Xuseenow, dee dalka waa joogtay oo dalku wuxuu ka soo baxay burbur buu ka soo baxay.
Aad iyo aad.
Maalinba maalinta ka dambaysa waa laga soo kabanaya oo dalku wuu ka soo kabanaya marxaladii maanta taagan. Maanta oo aynu joogno 2022, waxaa muuqataa diila ayaa fiican ayaa muuqato dalka ka jirta.
Wasaaradda ganacsiga iyo wasaaraddii shaqada iyo wasaaraddii ganacsiga warshadaha Soomaaliya inama la kulanteen, maadaama aad shaqo muhiima ah haysaan, dalkiina uu burburkii ka soo baxay, diilo fiicana ay jirto? Ma intaa is urursateen marna ma idiin suura gashay inaad la kulantaan?
May, may, marna lama kulmo. Ayaga yaaba weli beeskooda salaysnayn oo ofisyadooda iyo waxooda hagaagsaneen. Dee markaa aragto wasaaradda inay shaqaynayso, adiga naftaada wasaaraddii aa kusoo booqatay, shaqadaasaa lagaaga baahan yahay, hawshaa laheedba cid kuu soo doonanaysa male.
Oo maba jirto cid ku imanaysa.
Cid ku imaanaysaba male.
Waayahay, idinku
Waa labadii xabay helaan wasaaradaha naftooda Kenya iyo meelahay ula cararaan iyo Imaaraadka intay adig kaa samayn lahaayeen. Dee dhiirigelinba male. Marka si aan ula macaamilnaba ma garanayna kuwa.
Waay. Wasaaradihii shaqada lahaa.
Ha. Ha.
Waayahay, ma jiraan idinku ka qoladiinan harqaana lama dhihi karo mar haddaad samaynaysaan dasuurarkii samaynaysaan ee oo aad samaynaysaan fitishaariyadii aad samaynaysaan lama dhihi karo, oo dharkii noocyadiisa kala duwan aad samaynaysaan harqaan lama dhihi karo. Waxaa la odhan karaa dee waa dalacdeen oo warshad baa in yar usii jirtaan. Idinku intaa isu timaadeen guddi ma samaysateen, ma isku xidhantiin?
May, weli ma samaynin. Hadda aniga horta waan ku cusbahay waddanka. Hadda kadib aan waxay barnaamijyo iyo markaa shaqadayda iyo systemkii aan toosiyo. Xamar waxaa aad loogu dhiban yahay shaqada dawaarlayaasha ballanta.
Haye.
Waxaa kaloo aad loogu dhiban yahay materialka lagu shaqeeyo lama helo. Badhana shaar dhanaa samaynaya, markaasaa hal badhan 2 beri 3 maalmood magaalada ka goobaysaa. Waxyaabahaasaan hadda isku xerxerkeeda ku jirnaa. Haddaan hagaajino dee tan kalena waa one minute aan ugu yeeraynaa kuwa dawaarlayaasha waxba maaha.
Laakiin soo kama qurux badna si aad dowladdii waxyaabahan aad sheegaysay aad ka camal horta inaa idinku intaa israadsataan, isu samay timaadaan, guddi aad samaysataan horta, bal wixii kale iska badaayay idinkiinan qoladiinan dharka samaysa ee ku nool Muqdisho inaa isku xidhnaataan oo israadsataan, qorshaa ma idinku jirtaa?
Waan samayn kari karnaa, laakiin hadda marka ugu horeyso yidi diilo ganacsi dowli system wasaarada iyo waraysigiisa kaagaa nooga horeeyo. Hadda kadib baan annagana sii diyaarinayna len haddaan waxaan aragnay iftiin yar oo bilaabanaya, iftiinkaanaan sii eryeynaa insha Allah. Ciyaala dadkana saan isugu keeni lahayn, guddi u samayn lahayn, waxa dhan hadda kadib iskaashato u naqan lahayn aan ka shaqaynayna.
Aad iyo aad. Weliba Xuseenow, aan kugu daray barnaamijka ganacsiga wuxuu waraystaa ganacsiyada kala duwan ee dalka ayuu waraystaa. Hadda waxaanu aragnay oo la kulanay qolada ganacsiga qudaarta oo kale, waxay leeyihiin waa guddi bay leeyihiin, iskaashatay leeyihiin. Qolada hiliblayaashu iskaashatay leeyihiin, waxayna u sahlayaan in xuquuqda ka maqanna ay u soo dhiciyaan, iyaguna xaqa ay leeyihiin ay sameeyaan, ay ka jawaabaan.
baahiday leeyihiin ay ku raadsadaan,
So kama qurux badna idinka laftigiinu inaad dadka la jaan qaataan?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dee meel diiwaangelin iyo wasaaradda iyo hadda markaan howlaha hadda ay noo bilaabanayo waan raadin doonaa weygidan ugu soo sokeeyo, hawshaa waan ka shaqaynaynaa insha Allah.
Ma jirtaa fariin aad u dirayso wasaaradda ganacsiga Soomaaliya?
Aad iyo aad. Waxaan leeyahay inay aad u fiiriso qaabkeeda ganacsiga, waxay dibadahan kala cararayso intay soo koobi karto gudaha ka soo saari karta inay kasoo saarto, inay ku dadaasho.
Oo aad idinku qaabishaan?
Aan qaabilno, diyaar aan.
Cashuurtii haddaan wax kaa weydiiyo oo wasaaradda ganacsiga iyo gobolkii Banaadir laftigeeda sidii loogu talagalay ma u bixisaan?
Maalin naguma baaqataba. Haddii nala baaqdo waa askari abna dul taagantay Maba taagna, war ma isoo gelin xataa male.
oo ku imanaya. Haya.
Wax hore maxaa noo qabatay haddaa dhahdidna kaaga jawaabi maayo. Xafiiskiisa haddaa ugu tagtana si fiican kuu qaabili maayo. Lacagta waqtigeedana askari oo wataa.
Xafiiska aad tagto keebaan ku qaabilay?
Kan maaliyadda, kan dhalinyarada bulshada, kan ku kastood barnaamij aa ula tagto ma fiiro fiican ma ku siinayo.
Oo waanu ku
Markii macaashkii lacagta ay gaartana waxa waaye degmada horey iriday ka taagan tahay. Wax problem maanta wadadan haddaan ku qabo dukaankayga hortiisa aan degmada u dacwoodo, lagama yaabo inay wax ka qabato, inay dhahdo waay maxay ku dhacday ninkaan.
Way madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, madaxweynuhu ugu horeeyo ee ku xigo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, maadaama aad muwaadin Soomaaliyeed tahay, cashuurtiina aanay kugu baaqan, ma jirtaa fariin aad si gaara ugu dirayso oo ku saabsan ganacsiga?
Kolley hadda waxaan ka dareemaa inay dadaalayaan ilaa iyo laguma hor ordee, waa cusub yihiin, iska yara sugaan isleeyahay inta sanadkan aragno horta inay isbeddel keeni doonaan aan rajo ka leenahay.
Laakiin caqabado waad la kulantaa soo maaha ku saabsan ganacsiga?
Aad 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 aad. Wadada lasaga kaa xiraa adoo soo socotid, dadaa ballan la leedahay hool u haysaa.
Waxaa arkay sometimes waddada ma gelaysid, askari inta lagu soo dhigo dukaanka dadaan alaabka sii rabaa may ilaa oo gaarigaa mara ma maraysid aa laska dhahaa, maalmo waa iska naqanaysaa.
Oo lagu
Dee waxaas caqabado aad u waaweyn waay oo ganacsiga hor istaaga oo weli annaga aad noo dhibo.
Sax.
Lugeyskaana loo diidaa, iska daa gaariga, magaalada gaari kuma wada karno, dhibaatada ugu weyn waaye. Iclaanaad ma samaysan kartid sidii adig aad rabtid ganacsiga inaa u bulaaliso ma u bulaalin kartid ilaa iyo ayaga ay ma aqaana waxay noo soo wadaan, waa iska sugaynaa.
Waayahay, waxaynu usoo laabanaynaa xagga ku saabsan amniga meheradaada ee ku saabsan. Dabcan meheradaad haysataa, waxaad ka sheekaysay waxyaaba badan baad ka soo sheekaysay xamniga xagga amniga ee meheradaada. Wax caqabada miyaad la kulantaa?
Weli ma la kulmin, alxamdulilah. Waa xilliga oo shaqada dawaamka ma dhaaf, habeen ma shaqeeyo, habeen ma shaqeeyo.
Habeenkii baa shaqaysa?
Salaada cishaha markaa masaajidka soo baxa horaa u xiraa.
Waa dee cisha waa isla habeen, marka xilligaasaad xidhaa waa iska caqabad.
Haa, cishaha xiraa.
Wax caqabadana lama kulan?
Alxamdulilah, weli lama kulmin ilaahay, aad iyo aad, aad iyo aad.
Amnigaagu waa ku fiican. Ma jirtaa fariin aad u dirayso dadka kugu xidhan ee macaamiishaada adoo fursaddan ka faa'iidaysa
Macaamiishada inay kusoo dhawaadaan On Time Tailor, ay soo eegtaan, ay soo xiriiriyaan, taliin sare, waqti fiican, dhar tayo leh inay ka helayaan aan u ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala.
wax kastay u baahdaan?
Aad iyo aad.
Waayahay, barnaamijkan ganacsiga isaga sidee u aragtay kusoo boqda xafiiskaaga?
Waa maalinta ugu horeysa dhadhan dowla aan dhadhamiyo waay.
Ma maantaa kugu horreysa?
Markaan arkay, haa, waan ku farxay macnaha, aad iyo aad.
Haye, maxaad ka rajaynaysaa?
Rajahida aad u sarreysan leh waa ka.
Waayahay Xuseenow, waa kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qiimaha badan. Adigana waxaanu ku rajaynaynaa, anigu waxaan ka mid ahay dadka meheradaada ku xidhan.
Maasha Allah.
Dee dabcan dareeskaan xidhanahayna aan hore aad igu samaysay, laakiin dad badan baa jira oo aad u danaynaya inay kugu soo xidhnaadaan.
Dareeskaana markhaati ka ah.
Dadkaa maxaad leedahay?
Waan soo dhaweynaya 100%, ninba tabartiisa ku soo dhaweynaya.
Waad ku soo dhaweynaysaa.
Ah,
Waayahay, annaga ugu dambayntii fariinta aad u dirayso shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku xidhan ama si aadka u xiiseynaya inay debadaa wax ka dalbadaan, wax ka doontaan, idinkoo shaqadii qabanaya, maxay tahay?
inay waddankooda ku kalsoonaadaan, dalabkoodana gudaha uu soo bedelaan, khaasatan shirkadaha, hay'adaha, dadka ganacsiga dawaarlayaasha haystaan oo tayada leh inay dhiirigeliyaan, ay dalab siiyaan, ay qandaraasyada la saxiixdaan, dadaa fulin kara wax walboo loo baahan yahay, inay hawshaa aad u dhiirigeliyaan waddankaa u baahan, ilaan shilinkii banaanka u bixi lahaa.
Oo iyo dadka Soomaaliyeedna si ay fursad uga helaan iyo shaqo abuur.
Ugu helaan, ay shaqo abuur ugu helaan.
Ma jirtaa oo ma soo yaraanayaa alaabtii debadaa laga keeni jiray? Ma soo yaraanayaan oo ma ka dareentaan meeshiina, mise weli caqabadda waa taagan tahay?
Way taagan tahay kaas ka hor ilaa oo qaab warshada say usoo saarayso kale waddanka loogu dhex sameeyo ma joogsan karayso.
Xilligii ay shaqayn jirtay, Xuseenow, warshadda Balcad ma soo gaadho dalka ma joogto?
Waa joogay, haa, soo gaar.
Sidee ayaa wasaaraddu maadaama ay shaqayn jirtay, bal waxaan jecelahay dad badan oo aan waktigaa joogin inaad u sharaxdo.
Dee si waxay u shaqaynaysay warshadaha adduunka say u shaqeeyaan ay u shaqayn jirtay, wax soo saarkeeda, dharkeeda, qualitygeeda, controlkeeda, iibkeeda, suuqeeda, sidii warshadaha caalamka ilaa gobol ay firsaneed. Waddanka hadda aada ugu baahan yahay, haddii la heli lahay dad dowladda iyo hawshaa inay qabato isku duburido, kumanaan kunna shaqo waa ka heli lahaa, waana ku filnaan lahayd. Dad badan badan, dhalinyaro badanay, dumar badanaa weli wax ka toli lahay meesha.
Waayahay,
Waxaan u awoodnaa inaan soo saarno sanad gudaheeda intaasoo kun level ee loo gaarsiiya awoodi kari lahay.
idinka mar haddaa dharkii tolaysaan oo suudhkii tolaysaan oo shaqadii warshaddaa haysaan, soo lama dhihi karo shaqadii warshadda Balcad baa haysa?
Ma gaarin de warshadda rubaceeda xataa ma dhama annaga wax ayaga.
Waayahay, xilligaas aad sheegayso ee warshadda Balcad ay
Warshadda ayadaa dharkii soo samay jirta, ayadaa wax walba iibgey jirta, ayadaa dukaamo lahayd, ayadaa system, ayadaa shaqaalaha cadadka ka badan lahayd, ayadaa gawaar, qaab warshad siday ahayd ay u dhisnayd.
alaabtan dibadaa ka timaada xilligaas sidee loo maaran jiray?
Dee maba loo baahnaynba, waddankaba soo saaraya. Kan laga jeclaa Balcad ii tolaa la dhihi jiray. Balcad ma haysaa shaati Balcad cotton eh?
Oo lagama yaabi jirin in dalka markab laga soo raro China ama Dubai inuu dalka yimaado oo dharac.
Maya, hataa askarta kaakiga, booliska, kulli warshaddaa soo saari jirtay, midabkii iyo kalarkeeda.
Hal su'aala kaloo aan jeclayna inaan fursaddan aan ka faa'iidaystaa ku weydiiyo.
Aya.
Arrintaa dareyska ciidamada aad ka dhawaajisay, Haddii maanta, Xuseenow, inta laydin yimaado laydinku yidhaahdo dareyskii ciidamada Soomaaliya ma samayn kartaan, laydinku yidhaahdo ma samayn kartaan?
Ha. Kan Maraykanka koo ka fiicanaan samayn karnaa.
Haddii laydin yimaado.
Ha, macal koofidiisa le garantiidaan bixin karnaa weli. Ha, oona ka qarash yar, ka quality fiican, kana cabir fiican oo ninka Soomaaliga cabirkiisa aan samayn karnaa.
Oo waxaad leedahay kaalintaas waa ka soo bixi.
Ha, hadda tu dareeska dibadda ka yimaado dhan annagaa keenna, loo keenaa, waan yaryaraynaa. Qaaraa waxaa la sameeyaa laba jooga hal joog loogu soo dhex saaraa, qaaraa saddex joog hal joog loogu dhex saaraa oo la ekaan karayso.
Marka waxaad
Caqabad aada u xunaa ciidanka haysta meesha.
Marka waxaad leedahay caqabadda ugu weyn waxa weeye waxaananu helin wax dhiirigelina.
Ma haysan. Haddii xataa nala dhaho waa kan, waa hawshii programkii soo injineer gareeya, haddaan soo bofoodgaraynayna ay shaqeeyayaan.
Ma jirtaa fariin aad u dirayso ciidamada maadaama adresska iyo wax walba aad samayn karaysan?
Inay aada iyo aad hawsha iyaga bas caqabadooda iyo problemkooda way ogyihiin ka haysato, iyaga naftooda inay dhinacooda ka dhiirigeliyaan oo ay warbixinta dowladda ka siiyaan u habboon, wasaaradda khaas ahaan hadday samaysan karto gaashaandhig.
Xuseenow, aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaa waqtigaa qiimaha badan ee aad siisay Telefishinka qaranka, gaar ahaan barnaamijka ganacsiga.
Adaa mudan.
Guud ahaanba dhegaystayaal, barnaamijkeeni ganacsiga toddobaadkan aanu ku wareysanaynay mid ka mida maamulka sare ee shirkadda harqaanlaha ee Waqti, amase loo yaqaano Harqaanka On Time, oo aanu ku wareysanaynay Xuseen Shiikhow Faqay, toddobaadkan intaasuu idinkaga egyahay. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.